مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فيا عباد الله، يقول النبي صلى الله عليه وسلم فيما أخرجه إمام مسلم في صحيحه من حديث حذيفة بن اليمان رضي الله عنه: تعرض الفتن على القلوب عودا كحصير العود عودا، كعرض الحصير عودا عودا، فأي قلب أشربها نكتت فيه نكتة سوداء، حتى تعود القلوب على قلبين: قلب أسود مرباد كالكوز مجخيا، لا يعرف معروفا ولا ينكر منكرا إلا ما أشرب من هواه، وقلب أبيض لا تضره فتنة ما دامت السماوات والأرض. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay xadiidka cadiimka ah ee la yaabka badan leh in fitnada iyo is-ibtilaynta, imtixaamidda in loo bandhiga quluubta sida laamaha iyo waxa weeye tifafka ama dhudda cawda, dhudaha markaa iyo laamaha yaryar ee isfangashan, sida waxa weeyaan ay yihiin oo kale ayaa loogu bandhigaa dhudhud iyo laanlaan ama tiftif iyo markaa qori qori. Qalbi markaa waa uu iska diidaa oo fitnadaa ma aqbalo, waxaana lagu dhigaa nugta iyo dhibicad. Qalbina waa cabbaa oo fitnadaasi waa aqbalaa, dabeedna waxaa lagu dhigaa dhibic iyo markaa dhibco madow, ilaa quluubtu ay noqoto laba qalbi: qalbi madow oo waxa weeye foorara ama markaa sida dibqaadka oo kale yacnaa madoobaaday oo rad yeeshay, sidii dibqaad la foorariyey, ama waxa loo yaqaano idanka yar ee dumarku uusiga ku shitaan, sida uu u madoobaado oo kale u madoobaaday oo aad mooddo isaga oo la foorariyey ama koob la foorariyey. Laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkara. Wanaagna ma aqbalo, xumaanna ma diido. Wax xumo la yidhaahdo oo u yaqaanaa ma jirto, wax wanaag la yidhaahdo oo uu yaqaano oo uu doonayaana ma jirto, ilaa maa ushriba min hawaah, ilaa waxa la cabsiiyey ee hawadiisa ah mooyaane, iyo qalbi cad oo aanay fitna dhibayn inta arlada iyo samaawaadku ay jiraan. Xadiidkani, walaalayaal, waa xadiid cadiim ah. Wuxuu tusinayaa macaasida iyo xumaanta, fasaadka iyo qurunku inay quluubtu kala aqbali og tahay, quluubtuna ay noqoto laba qalbi, qalbi madow iyo mid cad. Cidda qalbigiisu madow yahayna inaanu macaasida iyo xumaanta ka dhiidhiyin ee xumaanta uu degashado oo uu la qabsado. Sidaa daraaddeed waxaa aad iyo aad ugu badan waddanka kuna soo kordhaya yowman bacda yowm, maalinba maalinta ka dambaysa, anwaac iyo noocyo macsiyo iyo fisqi cusub oo dunida qayb ka jira, laakiin dalkeennu aanu aqoon, dadkeennuna aanay dhaqan u lahayn. Waxay taasi dabeedna kaliftaa marka la waayo qalbiyo saafi oo cadcad Oo munkarkaa iyo xumaantaa diido ka dhiidhiya, inay quluubtu noqoto quluub madow oo xumaantaa iyo macaasida aan ka dhiidhiyin, diidinna ee la qabsada, bal degashada oo aan la yaabin. Sidaa hadday arrintu noqotona, waa nadiiru shar, waa diga dhiba, waa diga shar, waana halaag qariib ah oo aad iyo aad u dhow haddii la waayo cid xumaha ka dhiidhida, wanaagga dadka ugu baaqda. Waxaa imanaya halaagga Ilaahay, waana ballan Rabbi. Wa ina Allaha laa yukhlifu almiicaad. Ilaahayna ballankiisa ma khilaafo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa ballan ku qaaday hadday ummaddu xumaha isu diidi weydo, xumahana ay ka dhiidhiyi weydo, inuu halligayo siduu u halaagay ummadii hore. Wamaa qowmu Luutin cankum bibaciid. Qowmu Luut ma aha qaar idinka fog buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Wakadalika akhdu rabbika ida akhada alquraa wahiya aalima ina akhdahu aliimun shadiid. Waa sidaa qabashada Ilaahay marka uu doonayo inuu qoom iyo tuulo qabto xumaha iyo fitnada iyo qurunka iska waanin waayey. Ilaahay qabashadiisu waa mid adag, walaalayaal. Ilaahay isagaa halligay qowmu Luut, isagaa halligay qowmu Caad, isagaa halligay qowmu Thamuud, isagaa halligay qowmu Fircauna wa asxaabu layka wa qowmu Tubac. Ilaahay baa halligay subxaana wa tacaala markay xumaha ay isu diidi waayeen, wanaaggana ay isfari waayeen. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila cala lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam, dalika bima casow wa kanuu yactaduun, kanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, labi'sa ma kaanuu yafcaluun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, Ilaahay baa nacdalay, carabka Nebi Daa'uud iyo Nebi Ciise ku nacdalay gaaladii ka tirsanayd reer yacnaa Yuhuud iyo Banu Israa'iil markay Ilaahay caasiyeen ee ay xadgudbeen. Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, waxay ahaayeen qaar aan isu diidin xumo ay samaynayaan. Waxaanay ahlucilmigu yidhaahdeen markay aayadda fasireen, qowmu Bani Israa'iil waxay ahaayeen culimmadooda iyo dadkooda wanaagsani qaar ay soo maraan iyagoo xumaha faraha kula jira. Markaasay ka wacdiyi jireen maalinta hore, maalinta labaadna waa ka aamusi jireen, maalinta saddexaadna way la walaaqan jireen. Ilaahay wuxuu ka dhigay wajacala minhum alqirdata waalkhanaasiir. Ilaahay wuxuu ka yeelay daanyeero iyo doofaaro. Aayadda markay culimmadu fasireenna waxay yidhaahdeen kuwoodii dhallinyarada ahaana daanyeeraa laga dhigay, odayaashoodiina doofaaro ayaa laga dhigay. Ilaahay baa naskhiyey iyagoo oo nool oo aanu halligin buu Ilaahay dhalankoodii iyo dhaqankoodii iyo abuurkoodii bedelay subxaana wa tacaala. Wa ina Allaha facaalun limaa yuriid. Ilaahayna waa alla kara, waa alla samayn kara wax allaala wuxuu doono. Sidaa daraaddeed walaalayaal, innagu Ilaahay lamaynaan gelin igriimad gaar ah, ballan gaarana Ilaahay kama haysanno. Haddaynu xumaha tubtiisa cagta saarno in Ilaahay ina daynayo, wax ballanoo Ilaahay agtiisa aynu ka haysanno inoo taallaa ma jirto. Bal Ilaahay wuu inoo digo, wuxuu yidhi qowmu Luud waxaan ku sameeyey mid idinka fog ma aha ee waa mid aad wada garanaysaan. Qisas badan baa Ilaahay Qur-aanka kaga warramay. Ilaahay subxaana wa tacaala nebigeenna ayuu waaniyey. Wuxuu ku waaniyey ambiyadii hore wixii ku dhacay, wuxuu uga warramay qoomamkii hore iyo ambiyadoodii wixii dhex maray, iyadoo innaga cibro iyo yana ku cibro qaadasho iyo inaynu wax ku qaadanno Ilaahay uu subxaana wa tacaala ugu talagalay jalla fii culaah. Laakiin fahal min muctabir, maynagu jiraa mid cibro qaadanaya oo ku cibro qaadanaya waxa Ilaahay uu ku sameeyey qoomamkii hore markay ficilada maanta dalka ka dhacaya qaarkood ay la yimaadeen? Ilaahay siduu uga aargoostay inuu inooga aargoosanayaa waa mima laa shaka fiih, waa waxaan shaki ku jirin walaalayaal. Sidaa daraaddeed quluubteennii waxay u badatay quluub madow oo ka Nebi Moxamed sheegay ah sala Allahu calayh wasalama, oo aad mooddo koob la foorariyey, wanaagga iyo xumuhu iskaga darsamay, xumaha aan xumo u aqoon, wanaaggana aan wanaag u aqoonin. Taasina walaalayaal digo wanaagsan ma aha, waa calaamatu suu, calaamad xun weeye. Haddii wanaagga la isfari waayana Ilahay cadaabkiisuu keenaya, kama akhbara bihi almustafa alxabiib sala Allahu calayhi wasalam aladi laa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa, lata'murunna bilmacruuf walatanhawunna can ilmunkar. Wanaagga idin isfari, xumahana waydin isku diidi, ama waxa dhow Ilaahay inuu cadaabkiisa keeno.
Kuwiina wanaagsani ay baryaan idinka aqbali waayo Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa qowlu Muxamed sala allahu alayh wasalam. Nabi Moxamed hadalkiisuna waa run, waana saadiq, waana masduuq calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, xumaha iyo fasaadka haddaynaan iska qaban, haddaynaan ka dhiidhiyin, culimo iyo caamo, shacab iyo xukuumad, haddaynaan kuwa sufahada ee maangaabka ah ee inaga dhashay, inala dhashay, aynaan gacmaha qabanin oynan xumaha ka joojin, waa mid ina wada camimaysa taasi. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Ilaahay wuxuu idhi: ka baqa fitno iyo musiibo iyo dhibaato aan ku gaar noqon doonin kuwii la yimid oo keliya, buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Idin wada camimaysa. Nabigeennu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam, kama fi saxiixi Muslim min xadiidi Caaisha radia allahu tacaala canha wa ardaaha, waxay Caaisha tiri: rasuulku wuxuu ka warramay yaqzuu bilkacbati jeysh, Kacbada waxaa ku soo duuli doona ciidan. Faida kaanuu bibaydaa'a min alard, markay marayaan meel bannaan oo dhulka ka mid ah, yaksifu allahu bihim alwala waalaakhir, awalahum, yaksifu allahu awalahum wa aakhirahum. Ilaahay baa dhulka la goyn doona kooda u horeeya iyo kooda u dambeeya. Caaisha waxay tihi: waxaan ku idhi, sidee loola goynayaa? Wa fiihim suuqa, iyagooy ku jirto qaar la soo qasbay, iyagooy ku jirto qaar aan ka mid ahaynoo dhexda kaga soo dhacay. Nebigu wuxuu yidhi: dhulkaa lala goynayaa, uma yubcathuuna calaa niyaatihim, dabeedna waxaa lagu soo saarayaa niyooyinkooda. Hadhowto ayaa nin walba camalkiisa lagu xisaabin, laakiin cadaabka adduunyo iyo ciqaabka adduunyo iyo halaageedu waa wada koobsanayaa, midna ka tegi maayo. Ilaahay wuxuu badbaadiyaa markuu halaag ummad la damco inta qaylisa ee dhawaaqda, wanaagga ku dhawaaqda, xumaha ka diga, dadka ugu baaqaa Ilaahay ballan qaaday inuu badbaadinayo. Ilaahay wuxuu sheegay inuu halaagay reer Bani Israa'iil. Uma anjayna aladiina yanhawna can isuu, dabeedna waxaanu badbaadinay, buu Ilaahay yidhi, kuwii xumaha dadka ka reebi jiray ee dadka wanaagga fari jiray ee Alla ka cabsiga fari jiray. Qof aan doonay inuu kuwaa ka mid noqdo la badbaadinayaa ma jiro, laakiin waddadeedii ma hayno. Si haddaba aynu u badbaadno oo cala alaqal inay inoo cayntanto oo inuuni ay inoo badbaaddo, waar aynu ka digno xumaha dalkeenna ku soo badanaya ee fasaadka faraha badan leh, xadhkaha goos ee cid markaa ka dhiidhiyaysaana ay aad iyo aad u yar tahay. Aquulu maa tasmacuuna waastaqfiru Allah. Alxamdu lilahi cala ixsaanihi washukru lahu cala tawfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار وما ذكره الذاكرون الأبرار. عباد الله، Walaalayaal, xumuhu waa mid aan lahayn yaraysi, xumuhu waa mid aan lahayn qolo iyo qabiil, xumuhu waa mid aan lahayn dal iyo degaan midnaba. Xumuhu waa xume. Fuxshi iyo xumaani waa wixii sharcigu xumaan ku sheegay, wanaagna waa wixii sharcigu wanaag ku sheegay. Alqabiixu maa qabaxahu sharcu walxasanu maa xasanahu sharc. Sidaa daraaddeed, xumaha haddii laga digo, cidda xumaha samaynaysaa marmarsiiyay ka dhiganin cid baa loo jeedaa iyo cid baa la daba socdaa. Xumuhu waa xume. Sidaa daraaddeed, waxaa dad badan inay wanaagga sheegaan, xumaha ka digaan, ka hortaagan xumaa waxyaalaha xunxun amaba dhaqannada xun ee dhexdeenna yaalle qabyaaladdu ka mid tahay baa wadaad iyo wabiin iyo waran laba aamusiisay. Mid waliba isleeyahy waxaa la odhan doonaa cid baa loo jeedaa ama cid gaara la bartilmaansanaya. Laakiin waa inaynu dhammaanteen yaqiinsanaanaa, shacab iyo xukuumin, madaxweyne ilaa shacab, waa inaanu yaqiinsanaanaa Ilaahay sharcigiisa dharaartaynu ka baydhnaynu ilaalin weyno, Ilaahay diintiisa isagaa ilaashanaya, cidduu doonana waa u soo diranaya, ciddii ka baydhana siduu uga argoostay Ilaahay waa yaqaanaa. Ilaahayna waa casiiz, isla markaa waa duntiqaam siduu Qur-aanku sheegay. Ilaahay waa casiiz, cidi kama adkaato, waana duntiqaamo, waa argooste. Waxaa, walaalayaal, waddankeenna ku cusub ee riwaayadaha shawyada ah ee la dhigaya lacagaha badan lagu urursanayo, ee laga yaabo inan yar iyo inan yar oo reerkoodiina ka farabaxay oo fidnoobay.
Ilaahay iyo rasuulkiisa raalli ahaanshahoodiina beri hore ka huleelay, cadhada Ilaahayna urursada oo kaydsada, inuu ina fasaadiyaa inay ku qaadanayso daqaa'iq iyo wakhtiyo yaroo aada u kooban, boqolaal kun oo dollarna si dhib yar inuu isaga urursan karo. Haddii la idhaahdo dadka xanuunsanaya cisbitaal ha loo dhisana, dowladdu may dhista, cashuur bay naga qaadaan bay odhanayaan daqiiqadaba. Haddii la dhahdo heblaayaa show dhigaysana, 20-ka dollar baa la isla baryayaa, iga qabo, way buuxdaaye naga joog baa qaar lagu yidhi baa layidhi, waar iska joog, way buuxdaaye, maya waanu istaagaynaaye naga qabta. Ummadda noocaasi ihi halkay ka helaysaa wanaag? Halkay ka helaysaa raxmad? Halkay ka helaysaa horumar? Halkay ka helaysaa ictiraafka ay raadinayso iyo wanaagga aakhiriyata adduunye ee ay doonayso? Qaarkood waxay u samaysteen meherado ayaa loo samaystay beeraha ku yaalla halka New Hargeysa. Qaarkood waxa ka dhaca dhammaanteen waynu wada ognahay, waanaynu wada garanaynaa. Hablaheenni iyo inamadeenni baa lagu qaawiyaa oo hadhiya xashiishadaha lagu iibiyaa, khamrigaa lagu iibiyaa, hablaha yarar inamada yarar baa xumaantii tumashada lagu baraa. 4ta galabnimaa la bilaabaa, 4ta aroornimona waa la soo xidhaa. Intaa inan yar iyo inan yar baa ku xaraysan. Ma waxaad u haysataa Ilaahay subxaana wa tacaala inaanu karin dhulka inuu la gooyo? Waa karaa buqcaddaa fasaaday inuu dhulka la jaro, laakiin Ilaahay wuxuu eegayaa inaynu inagu xumaantaa ka dhiidhino iyo inuu inagu wada camimo ciqaabka iyo in kale. Allah subxaana wa tacaala, Ilaahay waa uu inoo digayaa, fursad buu ina siinayaa, wuu inoo seeto dheeraynayaa. Haddaynu qabsoomi weynana isagaa ina qabanaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Waumlii lahum ina kaydii matiin sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun. Waxaan ka midho midhaysan buu Ilaahay yidhi meelaanay garanayn. Waan u seeto dheereeyaa, xadhig maleegayguna waa adag yahay. Wallaahi waa seeto dheerayn. Iyadoo waxa aynu samaynaa roob laynoo shubaa, iyadoo waxa aynu samaynaynaa amni jiraa, iyadoo waxaa samaynayna baynu shaqaysanaynaa, hamoodin Ilaahay inuu ina moogan yahay. Ilaahay maaha ghaafil subxaana wa tacaala, waa facaal limaa yuriid. Laakiin raxmatullaahi caza wajal, Ilaahay naxariistiisa waxay dhigaysaa oo Ilaahay naxariistiisa uu inoo yacnaa waxa weeye uu addoomaha ku manaystabaa waxay yacnaa waxa weeye sabab u noqotaa wakhtiyada qaar qofku inuu Ilaahay siiyo fursad inuu toobad keeno. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisa ka ballaadhatay cadhadiisa jalla wacalaa. Ilaahay haddii qofkii leexdaba uu qabanayo, adduunyada korkeeda cid kagamu tageen. Walow yu'aakhidu Allahu annaasa bima kasabuu maa taraka calaa dahriha min daabba. Hadduu Ilaahay ku qabanayo dadku waxay samaynayaan, arlada korkeeda wax tukuba Ilaahay kagama tageen. Kuwa beeraha samaystay ee ku xaraystay xayawaanada, Ilaahay wuxuu karaa kuu rabaystay inuu ku soo daayo, dabeedna uu laba u kala gooyo. Kaneecuu Ilaahay ku sallidi karaa. Ilaahay waa ka yidhi: ina Allaha laa yastaxyii an yadriba masalan maa bacuuda. Ilaahay kama xishoodo tusaale inuu soo qaato kaneeco. Qoomam dhan buu Ilaahay ku halligay subxaanahu wa tacaala. Kuwa Ilaahaya sheegtay oo qooqay ayaa Ilaahay xayawaanka uu abuuray ka ugu taagta yar oo kaneecaa Ilaahay ku halligay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay jalla wacalaa waa qaadir, qudradiisuna waa mid ballaadhan. Sidaa daraaddeed dadow, fadhiga ha laga kaco. War ummaddaasi innagay naga dhasheen, innagay nala dhasheen, waxay samaynayaan iyaga ku gaar noqon maayo. Dhaqaalaha ka soo geliya way ka arsaaqsadaan, Ilaahay agtiisa qiimo ka yeelan mayso. Inaguna fadhiyi mayno, nabaddaa ku fadhiyi mayno. Mas-uuliyaddaa waxa qaadaya kow madaxweynaha mas-uulka ah, kow, number one waa isaga weeye. Mas-uuliyadda labaad waxaa qaadaya taliyaha bilayska ee ammaanka uu dirtay ee uu yidhi ammaanka ilaali, fasaadkaana daawanaya. Mas-uuliyadda saddexaad waxaa leh wasiirka diinta iyo awqaafta ee Ilaahay uu diintan markaa mas-uul uga dhigay. Haddaanu qaadi karayn inuu iskaga taga ayay ahayd. Mas-uuliyadda afraadna culimadaa leh, tashanaadna shacabka ayaa leh. Ilaahay aynu ka baqanno. Culimo iyo caamo badbaadi mayno, madax iyo mijo badbaadi mayno. Wallaahi inaynaan koob cagaar leh ka soo durdurinayn haddaynaan iska qaban waxyaalaha sinimooyada iyo huteelada loo furtay ee fasaadka iyo xumaanta. Ta la baabiinaya waa inantaadii, ka la baabiinaya waa inankaagii, ta la baabiinaya waa walaasha, ta la baabiinaya waa taad adeerka u ahay, waa taad la dhalatay, waa taad dhashay, waa tii kula dhalatay. Inankuna waa la mid, dad meel kale ka yimid ma aha, waa ummadeenni. Fasaadka aynu ummadda uga digno, culimo iyo caamana aynu dhawaaqno, dhawaaq dheer aynu ugu sheegno. Dowladduna waajib bay loogu leeyahay inay gacanta wax kaga qabato, culimmaduna waa inay carabka ka sheegaan, dowladduna waa inay fuliso oo iyagaa suldadii iyo awooddii Ilaahay u dhiibay gacanta ay ka qabtaan oo ummaddaasi ay ka joojiyaan xumaanta iyo fasaadka waxa weeye la soo banbaxday, Ilaahayna aan ka xishoonayn, khalqigiisana aan ka xishoonayn. Allahuma janibna alfawaaxisha maa dahara minha ma batan. Allahuma wafiqna lima tuxibu watarda ya rab alcaalamiin.
اللهم اجعلنا من الآمرين بالمعروف والناهين عن المنكر يا رب العالمين. اللهم اجعلنا مفاتيح الخير مغاليق الشر يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا يا رب العالمين. اللهم برحمتك الواسعة ارحمنا بها يا رب العالمين. اللهم رحمتك الواسعة فارحمنا بها يا رب العالمين. اللهم جنبنا الفواحش، اللهم جنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن يا رب العالمين. اللهم ارفع عنا الغلاء والوباء والفحشاء وسائر فتن عن بلدنا هذا وعن سائر بلاد المسلمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. دمر اللهم أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. صل اللهم على الحبيب المختار وعلى آله.